Shir madaxeedka dalalka suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi May 31-keedii 2023 ayaa ku ogolaaday codsiga Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya ay diyaar u tahay inuu ku biirto ururkan. Shir madaxeedka dalalka Bariga Afrika ayaa furay urur ayaa markaas furay ayaa faray ururka laga bilaabo wadahadalada ay Soomaaliya ay ugu mid noqon lahayd ururkaas. Waxaana go-aankaas soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal ka soo saaraya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aqbalay oona soo dhaweeyey codsiga rasmiga ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay ka mid noqoshada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, taas oo ay qalinka ku dugeen madaxda dalalka ku mideysan dalkan daladan. Madaxweynaha ayaa ugu hambeliyey shacabkii dowladda Soomaaliyeed ansixinta codsigooda ku aadan ku biiridda ururka, wuxuuna tilmaamay arrinkan tallaabo wanaagsan oo ka turjumaysa, buu yidhi, hor u socodka dowladnimada Soomaaliyeed iyo kamardhalinta qorshayaasha qaran ee ku aadan soo celinta doorka dalkeena uu ku lahaa gobolkii guud ahaanba qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya oo dul istaagay faa-iidooyinka dhaqan dhaqaale, amni iyo siyaasadeed ee dalkeena uu ka dhexlayo ka mid noqoshada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa sheegay in haatan qeybaha markaas kala duwan ee ururkan si weyn fursad ugu tahay ku biirta Soomaaliya, ganacsada suuq weyn ay u fureyso. Madaxweynaha ayaana ugu mahadceliyey madaxda dalalka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika iyo guddida farsamo ee ka shaqeeyay kamid noqoshada Soomaaliya ee ururkan fursadda ay u siinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay la midoobaan walaalahooda dalalka ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa soo dhaweynayay ku biirista ururkan ee Soomaaliya dhanka arrimaha dhaqaalaha ee Bariga Afrika oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday dalkaasi Burundi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.